Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man kadaba calaya", qofkii igu been abuurta, "man kadaba", qofkii been sheega, "calaya", dusheyda, "mutacamidan", si kas ah oo ulakac ah, "falyatabawa", ha diyaarsado, "maqcadahu", booskiisa, "min annaari", naartu meeshuu naartuu ka gali lahaa ha diyaarsado wey, naarta ayuu galayaa. Xadiidkan wuxuu ka leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam siday khatar u tahay in lagu been abuurto nabiga, in lagu been abuurto oo bidcadii wixii lamida diinka lagu soo daraay waxay la mid tahay nabigoo lagu been abuuranayo. Marka khatarteeda ayuu ka hadlaya nabigeen. Wuxuu leeyahay qofkii igu been abuurto si kas iyo si camdi ah, naarta booskuu ka galaya ha diyaarsado. Marka qofku waxaa la doonaya waxyaalaha uu sheegayo, wanaaga iyo khayrka dadka uu sheegaya, inuu isku hubiyo, inuusan asaga nabigan ku been abuuranin. Wax uu sheegaya inuu isku hubiyo ayaa la doonaya. Dad baa qaar waxay dhahayaan "Nakdibu", maxaa la jiri, "lahu laa calayhi", nabiga dartiisaan been u sheegayna oo asiga kuma been abuurnayn. Dadka diinta jeclaysiinaynaa, axaadiistan jeclaysiinaynaa, wanaagan jeclaysiinaynaa. Marka nabiga dartiisaan been u sheegaynaa oo dartiisaan u sheegaynaa mooye, asiga kuma been abuurnayn. Taas waa khalad wey. Nabiga intuu noo sheegay oo khayr iyo wanaagaan ugu filin, khayr ma jiro ilaa wuu noo sheegay, shar ma jirto ilaa wuu nooga digay. Marka nabiga ayaa lagu been abuurnin, qofka muslim inuu iska ilaaliyo wey.